Waan gartay. Marka saan hor uu sheegaba, juhdi, dhaqaalo iyo maskax fara badan ay u baahan tahay. Bal qaybtaa sidee kuugu suurta gashay?
Wallaahi runtii waxa waaye waxaa iga taageeraya dhanka faamilka, maadaama arday aan ahay, inaan meel kasta horumarka aan rabo inaan gaarmo faamilkayga taageer.
Waayahay, waxaad ka qayb gashay bandhiga lagu soo bandhigayay bugaagta.
Buugaag Muqdisho.
Bal qaabkay ugu suurta gashay, qaabkay kuugu suurta gashay, maxaana soo bandhigta markaa meesha tagtid, seen dadku u xiiseeyeen buuggan, muxuu saameyn u yeeshay?
Ani waxaan ka mid ahaa dadkii sanadkii dhaweetay bandhiga buugaagta Muqdisho dadkii ka qayb galaan ka mid ahaa, anoo ka socday golaha qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskaxshiil. Saas igu suurta gashay inaan banaal helo oo aan sharaxo buuggayga wixii igu dhaliyay sababay.
Waan gartay. Darhad isbuucii ugu dambeeyay ayuu ahaa marka buuggan laftiisa aad kaga qayb gashay. Buuggan muxuu saameyn u yeeshay? Su'aalaha kugu soo laabanayaan maxay ahaayeen?
Su'aalaha inta badan waxa weeye, warniin nin dhalinyaro baa tahay, yacni inta badan federaal markaa la yiraahdo waa laga hadla ammaanka waddanka, waad ogtahay dhibaata ka jidha, marka qof kalba kuma dhiira galo. Hadda maalintii aan bandhig u sameeyey waxay dhahayeen dadku, warniyo federaalka annagan ka hadli rabna, laakiin waa cabsan rabna ya, laakiin waa nooga hormartay dheheen.
Waan gartay.
Marka maadaama wax cilmi baaris u baahan oo intaas qof weyn, hadda maalintii bandhiga Muqdisho aan imaanayay markii la yiri wiilka federaal soo noqon ninkan waayo.